Habaynay, haadinay, hannaan qaran baa hirgalay. Halyeeyaa u kacayoo horaadkeeda wiilkii habeen lagu anqariyaan hamigeed ka go'ahay. Soomaaliya waa dalkaygii, waana ku faani doonaa. Af iyo adin iyo maskax wixii aan hayaynana waxba ka hakran mayno. Taladu mar bay ka weyntahaa aadimada iyo lugaha iyo arag iyo gacmaha intaba. Ilaahaygii na caafiyey ayaa mahadoo dhan iska leh. Mar haddaan caafimaad qabno, xiskii au noo joogo, ma qabno in wax naga maqan yihiin. Guddoomiye, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dagaalkana meeshaad kaga jirtaan meel ka adag baanu kaga jiraa. Ogaada, hala kaliyaysanine. Xaaladayadana waxaa nooga xanuun badan tan annagu aan ku sugannahay, tan dalkaygu ku sugan yahay nooga xanuun badan. Gabar waxaan la sheekaystay Hindiyada, markaasaan ku yidhi: "Dal hodana baan nahay, dalkaygu wuxuu leeyahay beero, dhagaxa dahabka waa markanaa," baan ku yidhi, "guryuhu noo yaallaa, qaar dabkaan ku karsanaa, wuunu iska kaa yaallaa," baan ku yidhi. "Waxaan haysanaa 333,000 oo bada oo kalluunku afka uu ka taagan yahay." Waxay tiri: "Warni, anugu waxaa sheegaysa Soomaaliya Google-kaan ka eego kuma jiraan badee dad qaxootiyaal iyo ciyaal iyo naagis daba socdaan ku arkay," tiri meesha. Masaan ku yidhi: "Etoobiya ka soo qaxeen, Etoobiya 80 milyan aan ku yidhi, meeshay noogu yimaadaan maahan annaga kuwaas." Marka waxay fool xumaynaysaa sawirka guud ee laga haysto Soomaaliya. Danta shakhsiyanka ah iyo danta qarankana mar walba waa inaynu hormarinaa danta qaranka. Cadowga maanta Al-Shabaab ka daroona lugaha iyo gacmaha iyo indhahaba iga riday, anugu waxaan u arkaa musuq maasuqa. Musuq maasuqa madax iyo madax qeybeed inta u dhaxaysa waa in jihaad saxa lala galaa. Marka la doonayo kaabayaasha dowladdu inay istaagaan, waa in tiirka lagu soo xiro mas-uuliyiinta sameeya waaweyn. Waa in aynu ummaddeena tusnaa in musuq maasuqu yahay cadow kaloo nagu soo duulay. Hadda ka hor baa waxaan dhegaysanaya, waxaa la yidhi dagaalkii koowaad adduunkaa dhacay, labaad adduunkaa dhacay, cadaawad fara badan baa timid. Dabeetana waxaa la yidhi adduunkan haddii mar dagaal saddexaad uu ka dhaco, gaajaa loogu baktiyayaa. Si uusan dagaalkaas u dhicin, waa in ciidan la aruuriyaa oo la yidhaahdaa cirkan waxaan ku soo aragnay xidigaha qolo kaloo deganoo saxuumada wadata oo dhulka ku yaradoo dhulka kusoo duulaana. Marka waxaa midoobaya, yidhaahdaan, ciidankii dhulka joogay. Markaas shacabka Soomaaliyeed waxay u midoobi karaan waxa weeyaan musuq maasuqa iyo argagixisada iyo aqoon la'aanta iyo jahliga. Annaguna waan ku garab taagannahay, ducadana 24-ka sac waan soo diraynaa. Soona dhowaada guddoomiye, mudane guddoomiye, soo dhowaada. Safiirkuna aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Qatar ee na daaweysay ee nala tacaashay ee ilaa hadda na daaweynaysana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa walaalahayo.